Xoghayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Afyar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wada jira waxay baaq uga soo saareen, sidoo kalena sheegeen inay joojin doonaan ka ganacsiga bacaha, iyadoo madaxweynuhu hore uga soo saaray digreeto lagu joojinayo ka ganacsiga bacaha. Sidoo kalena waxay intaasi ku dareen arrimo kala duwan.
Waxaan horena halkan uga sheegno oo ku wacyigelino oo taa aan ku sheegnay bacdaa in laga kaaftoomo, way istaagi weyday. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Burco ee ay noqotay goobtii laga wasacayay ama laga qaybinayay bacdu, qofkii lagu qabta ee ganacsada ah, hadduu bakhaar haysto, hadduu macdaar haysto, hadduu wax ka hooseeya haysto iyo hadduu haysto muwaaridlaba, in aanan u dulqaadanayn. Shaqaalaha iyaguna waanu derdergelinay, ciidankayaguna waa ku amran yihiin bacdaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2 sano ka hor mamnuucay. Waxaanu ka qaadaynaa tallaabo aada u adagoo sharciga waafaqsan bacda ah. Taasi waa taa. Burco sidaan hore u sheegnay waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama ay magaalo madaxdii tahay, waxa badanaya 24-ka saacadood dhismaha badanaya guryaha, waxa badanaya bableeshinka lafteeda ku nool baa soo kordhaya. Intaas hadday kordhana maxaa kordhaya? Maxay qashinkuu sii labalaabmaya. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, si caafimaadkeenna aynuga wada shaqayno. Haddaanu rahno annaga oo keliya, dowladda hoose oo keliya ku filan qashinka, waxba kama jiraan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaanu doonaynaa in gacanna laga siiyo, maadaama xilligii roobku taagan yahay ee dayrta, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka barayno inoo shubo, in qashinkana lagala shaqeeyo oo reer Burco si hagar la'aana aan noogala shaqaysaan.
Bac imaka ma waa deegaan dooriye, dhirtii bay isku martay, dhulkii bay nabaad gurisay, qashinkii bay badisay. Foolxumo aan iyada ahayn waddanka ma yaallo. Qofoona hadhowta ha odhanin maan ogeyn, lacag bay igaga jirtay, way sharciyaysnay, liisan baan leeahay. Waxaasina kala gurmaya waa deegaan dooriye, waa la joojiyey, waa go'aan qaran, waa laga daba tegayaa. Taasi waa taa. Waxaa kale oo magaaladii ka buuxa dhagax. Dhagax guri waliba markuu guriga dhiso dhagax buu kaga tegayaa. Dhagaxa haddaad dadka basrisan weydaan waa la guraya. Wiilkaa laga bilaabo waxaa lagu dhisaya deerka iskuulka Togdheer ee dadka laga raray ayaa lagu dhisi doonaa. Qofoona ha odhanin dhagax waddada ii yaalay ayaa la guray, waa la guraya, ogaada. Ama basrista imaka haddaa wax ku falasaan meel dhigta basrista. Waxaan kaloo leeyahay huleelada qaar baa waxay caadaysteen ama meheradaha qaar waxay caadaysteen laami la sameeyey oo lagu qarash garoobay inay ku shubaan xal uska ku shubaan. War waxaad gurigaaga kala xushatay wajahadaada ha ku shubi, wajahadaada waxa weeye wejigaagii waa laydinku ganaaxaya. Caafimaad ahaadii ma wacna, meherad ahaanidii ma wacna. Meherada uska gee horteeda oo ay leedahay dee dadku iyo gelayla wajahada horteeda ka muuqataa uska geediye, gudaheeduna dee ka daran. Markaa waxaan leeyahay waar hagaajista meheradihiino ka daaya qashinka oo biyaa qoyanoo biyaa qoyan laamigana waa dilaan, caafimaadkana deg deg bay wax u yeelaan. Markaa waxaan leeyahay war intaa iska ilaaliya. Hawl waa la dargelinaya, waa xilligii roobka, uma baahnin qoyaan iyo qashin magaalada yaalla.
Maxamed Siciid Gaaxnug, warbaahinta SBC, Burco.